Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga baxay ama uu isaga casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Maarso 2026. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X-ka ama Twitter-ka ayuu madaxweynuhu waxa uu ku sheegay inuusan sii taageeri karin waxa uu ku tilmaamay falal aan dastuurka waafaqsanayn oo wiiqaya midnimada dalka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in go'aankiisu uu salka ku hayo ilaalinta qarannimada iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Anigoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan maanta iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka ah ee xisbiga JSP. Ma taageeri karo tallaabooyin dastuurka jebinaya oo dhaawacaya midnimada dalka. Ballanqaadkaygu waxa uu weli taagan yahay in ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo weliba dimuqraadiyadeeda iyo ku dhaqanka sharciga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Laftagareen oo bartiisa X kusoo qoray qoraal uu arrintaasi uga hadlayo. Iscasilaada Laftagareen ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo miisaan leh, maadaama JSP uu ka mid ahaa xisbigana uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tani waxa ay u muujin kartaa sii kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay sii xoojin karto xiisadda ka taagan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Go'aankan cusub ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii Laftagareen uu si adag uga hadlay wax ka beddelka dastuurka, isaga oo ku dooday in Soomaaliya ay leedahay hal dastuur oo sharci ah, kaasina uu yahay kii 2012-kii, islamarkaana wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo oo aan marin habraac sax ah uusan ahayn dastuur heshiis lagu yahay.